Meel kastoo daafaa caalamka ka joogtaan, sanad wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka xasiliyo. Dal hadda nabad ah uma jeedo, laakiin Ilaahay baan ka baryayaa. Mar kasta tii Alla lagama quusto. Ilaahay baan ka baryayaa diinta iyo dalka iyo dadkaba inuu Ilaahay xifdiyo. Jimcaa soo gelaysaan malaynaya caawa. Waalidiintan intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isiiyo. Dhammaantiinna mar labaad iyo mar saddexaad habeen wanaagsan. Waxaan salaamayaa wiilasha fanaaniinta iyo gabadha la heesaysa, Cabdidiini iyo Xuseen Shire iyo gabadha fanaanada ah. Fanaaniintoo dhan waa salaamayaa. Nasteexa indha hadday tahay, Shaxshaxley, dhammaantood waan idin wada salaamayaa. Niyaddan ku dhisanaya calan iyo qaran midna ma jiro, laakiin niyaddan ku dhisanaya adinkana idinkugu dhisayay inaan calanka soo qaado, because Ilaahay lagama quusto. Markasta Ilaahay lagama quusto, laakiin indhahan arkaya waddanku quus buu taagan yahay. Haddii aanaan saan wax ka bedelinina, dalka annagoo u jeedno gacnaha ayaga ka baxayaa. Meesha aan kala tagnay iyo meesha la kala taagan yahay caawa cidna caad kama saarna. Markaa meeshaan imaadana lacag kuma aan qaato, laakiin qaranka baa i keena. Xoolo kuma cuno, kamana cuno, dadka ka cunana ma ihi, kamana cuno, kamana qaato. Laakiin waxaan jecelahay calankayga bulugule inuu babo hawada caalamka, qof jirta inaan noqdo baan jecelahay. Meel walba waa ku dhibaataysanahay. Maraykanka waa ku dhibaataysan yihiin dadkayagii, Soomaaliyana waa ku dhibaataysannahay, caalamka meel kastoon joognana waa ku dhibaataysannahay. Caqliga yagiina maskaxdan 40-ka sano nagu habsatay saan uga kacna waan la'nahay. Caawa waxaa la marayaa WFP dii gallayda iyo qamadiga keeni jirtay ee canshuurta inta ummad laga jaray shaqo u dhididaya laga soo jaray, intii la keenay istoorada ku jirtay bay jabsanayaan nimanka dalka loo dhiibay. Nimanka dalka loo dhiibay hooyooyinkay 9 saac habeennimo cagaf cagaf gelinaya, waa la isdilayaa qub iyo qac. Xasan nin caraysan oo ciil qaba oo dullaysan oon dowladnimo intaa aan ka aqooninin baa caalamkii loo dhiibay. Waxaana u dhiibay oo maalintii yoomal qiyaame Ilaahay uu kula xisaabtamaya kuwa 170 xildhibaan ah, 200 oo xildhibaan miyaa la yiri, ma aqaan, loo u dhiibay. Maalintii yoomal qiyaame Ilaahay ayagu weydiinaya. Caawa dal gacan lagu hayaa lama arko. Xasanna dalka kama wada taliyo. Gurigan jabi iyo warqadii Maxamed Siyaad Barre baabi'i, suburloogii baabi'i, ina adeerkaa u dhiib, kan kale ina adeerkaa u dhiib. Waxaan ayna Xasan caawa uu haya lama arko. Ninkii yiri Xasan dowlad buu hayaa waa beenaale. Wax allaale iyo wuxuu la jooga male. Dadeji, boobsi, kan ku bood, inta ku dhac. WFP deedi xataa meesheed ma galabta cagaf cagaf uu geliya maanta, asagaa jajabsaday. Dalkan xagguu u boobayaa? Waan isweydiiyey, dalkasoo Soomaali ma wada lahayn, xagguu ku wadaa? Siinaay waa la baabi'iyey, waxaa loo socdaa guryihii booliiska. Fardooley waa la baabi'iyey. Niman ilma adeeradiisoo buug iyo qalin sita baa waxaa lagu leeyay hebel baa gurigii laga gaday, dhulkii laga gaday ummaddu ay lahaayeen. Xeryadii booliiska oo intaas oo sano ilaa gumaysiga markii laga soo noqdo la suubiyey, caawa jajab bay qarka u saaran yihiin. Asaga ninka taliyaha booliiska ah, Hadda ma rabin ayaya inaan kugu fogaado, laakiin meeshaad joogtid baa keenta caawo inaan sheego. Waxaa la fuqfuqsanayaa, ii sheeg, afar irdoodkii baqaaraan annaga lafsadeena ku lahayn, Carab Saalax lahaayeen oo Diri lahaayeen oo Daarood lahaayeen, cagaftaa la marinaya, niman ilma adeeradiisa u dhiibanaya. Dalka la wada leeyahay caawa xaggee yaallaa? Marka hooyo masaakiina gurigeediia inta loogu tegay baa la baabi'iyey. Xasan Yuhuud asagaa u tego, qalin usoo saxiixa, warqada usoo saxiixay. Shalay markaan idiin sheegaya been baa loo haystaa. Wallaahi wiilka Etoobiya jooga ee Abiy Axmed iyo Xasan caawa Soomaalinimada markay noqoto iyo xadgudubkeeda aan ogolayn, wallaahi wiilka Etoobiya joogaa uga dhow iyo bilaah. Xasan dad uu dan ka leeyaha lama arko. Waa ninka inta yiri doorashaan dhigaya, labadiisa naagood intay isku masayreen hantidii qaranka ku takrifanayo aad u jeedeen. Aawa dowladnimada caawa annagu aan hayno? Yaa ii sheegi kara dowladnimada caawa aan hayno? Waa kala taaganahay, maqrib iyo maqshibaa la kala aaday. Dadka dilka waa u dheer yihiin. Shalay keliya Dayniile iyo soonaheeda waxaa ku dhimata dhowr iyo toban wiil inta la qarinayo oo uu soo diray asagana. Ciiddaas waa ka badan tahay. Xaggee loo wadaa dhulkan? Xaggee loo wadaa ummadii islaameed guryahoodii caadiga ahaa? Markuu Fardooley markuu jajabiyo xeryaha dowladda, uu jabiyo guryaha dadka private-ka ay leeyihiin oo birimada booska saaran, 40,000 keenaa lagu leey. Haddaad tira superlogayga waa kanaa, wixii Siyaad Barre keena looma baahnaa lagu leey. Qalin cas baa saa u saaraya, 40,000 keen baa laleeyahy qofkii maskiinka ah oo wuxuu ku qadeeyay asagiiba aan haysanin ama wuxuu cuno aan haysanin baa gurigiisi waxaa leeyahay 40,000 keen. Kan kale ee ku xiga ee suguntada ana waxaa lagu leeyahay 30,000 keen. Waa sharciga iyo lowga u yaalla. Warqad superlog ah oo caawa qof Soomaali uu magaalada Muqdisho guri uu ku leeyahay lagama yaabo inuu Xasan yeelayo. Aniguse waxaan isweydiiyey, intaas oo degmaa magaalada Muqdisho ku taalla, ninkaani siduu intaan oo xoola oo uu ku qaadi karaa? Niman ilma adeeradiisu soo dirta, waa la gatay aa lagu leey. Meeshaan waa la gatay. Yaa gatay? Dad buu usoo dirsanaya. Kan booliska haysta ama booliska jooga gobolka Banaadir jooga dhinacbuu guryaha iyo hantida uu ka qaadanaya. Kuwa lagu leeyahay wasiire yihiin oo beenaalayaasha ah dhulka dhinac bay ka qaadanayaan. Kuwa lagu leeyahay xarunta ibleyska ay fadhiyaan dhulka dhinac bay ka qaadanayaan. Waa la kala gadanaya, waa la kala nusnusaynaya, nusnus waa la kala. Aawa dowladnimadii ninkan loo dhiibay? Caro Ilaahay ha ku dhacday. Aawa dowladnimadii loo dhiibay? Ma hooyo masaakiina ka oysii baa dowladnimada loogu dhiibay? Shalay doorasho aan lahayn, war waxba kama imanayaan meeshaan. Doorashada aad wadid wax allaala iyo wax ka imanaya lama arko buu aaday. Caawo aaway? 100 goor baa waxaan ku idhi, tanu hadday israacda beenalay iigu yar. Xasan, aboor baa tahay, aboor aan yaxyaxinin oo aan xishoonin oo Alla ka cabsi aan aqoon baatin. Kulligiinsaad meesha wada dhoobantiin. Wasiirka arrimaha gudaha midka lagu sheegayo beenaalaha ahbaa ah, midka ii sheeg amniga lagu sheegaya beenaala ah, kan gaashaan dhigo 24-ka saac taagan nawdalaha ah. Kulligiin gafura dub doofaar baa tihiin, isku wada timid oo kalaab dayuusiin ah baa tihiin oon hooyo ka xishoonayn. 9 saaco habeenimo waxaad aragteen cagaf lala ordayo. Aawa dalkii loo dhiiba ninkaanu? Waxaa lagu leeyahay dowladaa imanaya, dowladuhu inay yimaadaan Xasan asagaa hawsheeda wada, because gurigii dhexdiisii buu ku mashquulsan yahay. Caawa arrimihii dibadda? Gabadhiisaa wasiirka arrimaha dibadda. Lacag baa laga qaadanaya dowlad walba markii loo tago. Waxba igama gelin baa meeshaan taalla. Hay, aawa dowladnimadu? Warseen ku noolaanaynaa caalamka haddii Maraykanka aad u jeediin dadka iyaga rafaadka ku haysta, aad u jeediin dowladihii aan tagnay kulliga nalaka wada nalaka wiswisayo? Xaggee dowlad u doonanaynaa Soomaaliyay? Xaggee u doonaynaa? Dalkan waa lala wareegayaaye, xaggee u doonaynaa? Midka caqliga leh, qabyaalada xagga noo dhiga, qunjarfaadka xagga noo dhiga, annaga aan isbuubsanna haddaan rabno. Laakiin dalki aawa? Dalki aawe? Xasan Wardhiglayuu fadhiyaa, afarta koonana nimanu u dirsada dalaal ah. Asna Xamar, asna wuxuu dhex fadhiyaa filla ku kacdi uu dhex fadhiyaa. Hooyo kasta 9 saac oo habeenimo cagaf loo geynaya, la korgeynaya cagafkaase. Odagaani intuu u wadaa guryihii ummadda islaameed? Bal hantidii la wada lahaa waa la wada laqay. Guryihii ummadda islaameed oo private-ka loo lahaa waa la jajabinaya. Xeryihii booliiska waa la jajabinaya. Xaggee dalkaa loo wadaa iyo dadkan? Warsow idinma muuqato magaalada Muqdisho inaysan dhisayn, dowladnimo aysan u bislayn? Soo idinma muuqato? Ummaddii waa la kala firdhinayaa, cay baa loogu daraya.
Habaryartay Xaliimo Yaray oo waxaan arkaya lahayd nimanka waqooyi joogaa waa soo shaqo tageen. Okay, waaba soo shaqo tageen. Habar yartaadan kuu yeelaya, inkastoo aanan jeclayn adigoo habaryartay ah Xaliimo Yareeya inaan ku soo qaato, laakiin haddaba dan waa seeto inaan ku soo qaado. Habar yar, habar yar, Xamar, magaalada Muqdisho, ilaa ummadda hantidii ay lahaayeen, midii guud oo la wada lahaa iyo midii caalamka keento iyo wixii laga soo qaado iyo canshuurtii laga soo qaado, ninbay gacantiisa ku dhacaysaa, inta kalena shaqaalay u yihiin. Wuxuusan asaga ka ayna ma dhiibo. Habar yar macaan, haddii caawa dowladda anigu aan u shaqeeyo adoo habaryartay war Xaliimo Yaray iigu geeya caawa kaliibkaygan. Habar yar, haddii caawa anigu aan dowladda u shaqeeyo, asaan guri dhisanayo, haddaan caawa Jigjiga guri ka dhisto, haddaan caawa Kismaayo inta taga guri ka dhisto, haddaan gobolka Gada inta taga caawa guri aan ka dhisto, ma dowlado shisheeyaan lacagtaydii u geey mase waddankayga dhexdiisaan ku celiy? Caawa haddaan aan geeyo NFD, aan geeyo Gaarisa iyo Wajeer, caawa haddaan guri ka dhisto inta aan tago, ma soo shaqo tegay, habar yar, mase hanti baan geliyey dhulkaygii iyo dadkaygii? Waadinka maalin walba wiilashaan iyo gabdhahan Isaaqee Xamar jooga waa soo shaqo tagta lehe. Habar yar macaan, miyaysan kuu muuqanin? Allow aday ku leedahay. Habar yar, miyaysan kuu muuqan moolasha ilaa Kenya ilaa Uganda laga dhisay? Maysan kuu muuqan ninka guriga caawiga Hargeysa haddaan dhiso, inta waddanka aan u shaqeeya Hargeysa aan dhisto, ma ciid Soomaaliyeed baan lacagtaydi geliyey mase waxaan geliya dowlado shisheeyaan geliyey? Waxa waddanka looga kala tegaya waa waxaas. Dadka adikaa kala diraysaan. Caawa wiilka Isaaq anigu aan dhaho, anigu kula hadlaya aan dhaho, xisaab baa isugu kaayo jirta oo dad wax wadale baan ahay. Laakiin habar yar, miyaysan kuu muuqan nimanka cidahaaga ah oo Xamar fadhiya oo warshadaha nolosha waaweyn ay Kismaayo ka suubinayaan, ayagu maysan u geyninin dowlado shisheeye? Kuwaas maxaad u dhaliili weysay? Qabyaaladu yay waxba nagu fogaan. Weliba habaryartay baata kugu fogaan mayo. Waxaan usoo noqonayaa, adigu intaas habaryar kugu dhaafi maayo, laakiin ninka dalkiisa lacagta geliya iyo ninka caawa Kenya iyo Uganda usii safriya, ninka caawa Kenya iyo Uganda usii safriyaa daran. Laakiin midka Hargeysa anigu aan ka dhiso, wiil Soomaaliyeed baa cunay, hooyo Soomaaliyeed baa cuntay, shamiitada mid Soomaaliyeed baa laga soo gaday, waxa dhulka lagu dhisayana mid Soomaaliyeed baa lagu soo gaday. Cuqudadna igama hayso Somaliland. Caawa Hargeysa haddaan dhisto waa dalkaygii, uma arko waxba, uma arko. Dalkii waa kala firdhinaysaan. Nimankiini, nimankaan hadda waddanka xaalufinaya oo ciidanka laayay oo dowladnimadii baabi'iyey oo dadkii kala diray oon caawa Daarood dhinacay u kuusan yihiin oo aysan dowladnimada aysan shaqo ku lahayn, afar fayakooniyo tuuga ahoo lasoo diro Xasan wax la jajabsado baane. Wiilka Raxweyn waa ooyayaa, bannaan ka taagan, wax allaale iyo wuxuu haye lama arko. Kan direedi caaw wax allaale iyo wuxuu haye male. Oo waadika ujeediin Isaaq baa ugu sokeeya, caawaa la ceyrsanaya. Macna aad ku ceyrsanaysaanna waa garan waay. Waa soo shaqo tagteenay. Haddaysan shaqayninin ma tuugay noqdaan? Inay shaqeeyaan qasab bay ku tahay, gurigooda inay ku dhisaanna qasab bay ku tahay. Caawa hadduu dal shisheeye ay dhisi lahaayeen baan ciil iyo calool xumo qabi lahaa, laakiin taawarka Hargeysa laga dhiso ama Berbera laga dhiso ama Burco laga dhiso waa ayadoo ciid Soomaaliyeed laga dhisay, Somaliland laga dhisay bay iila mid tahay. Caawa Jigjiga guriga aan ka dhistaaho, intaan nin kale aan u geyn lahaa, wiil Soomaaliyeed baan dhex geeyey. Haye, caawa Kenya moolasha ku yaala hantida ummadda Soomaaliyeed ee la qaadaa lagu shubay, Xasan Sheekh iyaa ku shubay. Taasu dadka uma muuqato, laakiin wiilka halkan ka yimid iyo gabadha halkan ka timid baa farta lagu fiiqaya. Waa soo shaqo tagteen. Adiguna maxaad tihiin? Dad baad u shaqaysaan ajaanib ah, ajaanib baad u shaqaysaan saad Xamar u joogtiin oo nimankiina siyaasiyiintiina u shaqeeya. Nimanka reer abtigaya oo Xamar farfadhiyo hiraab shisheeyahay u shaqeeyaan, kulligood lacagooda waxay geeyaan Kenya iyo Ugandhay wada taallaa. Maa ka hadashaan? Maa la sheeg sheego? War ma ninka waxaa dulmi leh gurigiisii hanti uu shaqaystay ku celiyey, mase waxaa duloonsan ninka caawa moolashaad aragtay ee Kenya ku yaalla, Sawaaxiligu ay ka shaqaynayaan oo Ugandhaysku ay ka shaqaynayaan, ninka dhisay iyo ninka gurigiisii gadaal ugu celiya 2 shilin hadduu haystay, kee mudnaanta leh? Shaqada maxaad u taqaanaan? Isaaqsayuu ka baryaya hanti nimanka Xamar oo dhan kala barow bar iskale waa ayaga. Canshuurtoodii waddanka laga qaaday, canshuurta waddanka laga qaaday, guryahoodaa laga qaaday. Hay, Guri nin oga badan Isaaq lama arko ee halkaa bahdaabay la'aayeen. Xamarna cid ku kala tagaysa haddii la wada joogayana, adeer, hanti baa lagu leeyahay. Xasan Sheekh hadduu nin xishoonaya uu yahay oo dirnimada xataa weji uu ka leeyahay, guriga inay Ibraahim Cigaal miyuu jajabsan lahaa? Miyuu gadan lahaa ayadoo suburloogoodii la hayo? Nimankii madaxda ahaa guryihii ay ku lahaayeen oo ina Ibraahim Cigaal uu ku jiro miyuu jajabsan lahaa Xasan? Ma guryihii ina uun laayo iyo Jirdo Xuseen iyo jajabsan lahaa ee Daaro? Looma jeedo, looma jeedo. Laakiin wiilka Isaaq waxaa la leeyahay waa soo shaqo tagtay, hantidan banaanka la geynaya. Xasan caawa guri Soomaaliyeed ma dhaafinin, suburloogyadii oo dhan waa uu diiday ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Wax Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey ma bara buu yiri. Hantidii caawa habeenka fayraska, hantidii Maxamed Siyaad Barre caalamka intuu nooga keenay uu tabcay oo caawa meel kasta leh isbartiibada, maxay tore, meeshii naadi Xamar ee Soomaaliya waagii hore ka mid ahayd oo lagu tababaran jiray buu galabta cagaf cagaf u sitay. Niman baa buug iyo qalin sita oo kule waa la gadow haaya. Dadkana waxaa leeyahay markii booska dadka laga kiciyo, cagaf cagafta looga kiciyo, baa waxaa lagu leeyahay keen lacag. Jin oo man baa xilin loogu dhiibay oo qabyaaladu ka wada urayso oo Ilaahay baan ku dhaartee dowladnimo aan rabin. Warsaaru waa ku baaba'aynaa magaalada Muqdila oo ummadda jaa'ifada lagu caayayo oo dhibka iyo rafaadka meesha uu taagayaana haddaan laga guurin, wallaahi oo bilaahi dalkaa waabu dowlad aan jiray waa lagu murmaya. Xasanna shaqadiisa ma aan beerkaa madow hal xabo oo naxariisa Xasan caawa ma qoro. Wuxuu ka naxa waxaa laga arkaa labadiisa naagood oo isku masayrsan iyo ilmihiisa bisuu Xasan ka naxa iyo afarta tuug ee wax la cunaysa. Asad Diyaanow, maalin waxaa jirta la dhiman doono. Nimankiina u haliilaya hantida ummadda masaakiinta ah ee ku cagajuglaynaya, maalin waxaa jiri doonta inta Ilaahay la qatan yahay ee la qaawan yahay, la wada hortaagan yahay, ummadda xoolaheeda la idin weydiin doone. Haddaad inaba damiir uu idinku jiro, hooyooyinka masaakiinta iyo guryahooda ha jajabsanina, ordo ka taga. Haddii kale Ilaahay baan ku dhaartay inaan tan aakhira xataa laysugu dhaafayn. Haddii maydadkiina lasoo kor istaaga xataa inaan laydin cafinaynin. Ummadda xoolahooda dhiga oo dhaafa. Dowlad ma haya caawa Xasan Sheekh. Ninkii yiri dowlad buu hayaana waa beenaale. Xasan cadaawad waxaa ku jirta Xamar unukaale. Ha, Xamar unukaale baa lagu leeyahay. Unuku waa isla unukodii haye buu ku leeyahay Xamar. Xasan dowlad ma rabo. Nimanka Islaamka ahow, caawa Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo nimanka kalow, Ilaahay inta ka baqdaan dalkan inta la badbaadiyo Puntland isugu kaayo keena. Geedo cidla ah aan seexana haddaan rabno. Ardullaahi waa sacan baa liyi meeshaa ku wareertid diinta Islaamkaa qabtay in laga tago. War ninka caawa WFP dii qamadigii ay keenta caawa birliqaystoo suuqa Bakaara dhigtay, caawa dowladda anigu aan ka sugayo. War ninkee dowlad ka sugaya? War ninkee dowlad ka sugaya? Been baanu isku haynaaye. Ninka guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan saa u maarugayo oo meel la ugeynaya la garan la'yahay oo hantida ummadda aan uga xishoonayn ee kule waxa waaye inta kusoo yidhaahdo. War waxaanu waa dayuus. Wallaahi buusan Xasan Sheikh caqli ku fadhin oo maskax ku fadhin. Cadaawad fog baa Xasan ku jirta. Ee Islaam Ilaahay haddaad tihiin, nageeya Puntland ama Kismaayo nageeya, meel nageeya. Axmed Madoobe iyo Siciidani baan caawa la hadlaya, baaqan u diraya. Wallaahi oo bilaahi dalkan faraha iyagu ka baxaya. Dowlado waaweyna intay isugu kaa yimaadaan bay dhexdayada inta ku dagaalamaan baa waabaa jiri jirtana laleeyahay. Wallaahi waa magaca Ilaahay, waabaad joogi jirteen baa lagu murmayaa. Waa baad joogi jirteen. Waxa soo socda oo ummadda ku soo socda haddaanan subaxa saakaya inta meel isugu tagno oo aanaan ku shirinin oo Xasan aanaan dhihin waa kaa tarsanay. 4 bilood baa u hartay. Ninka intaas guri jabinayay oo caawa wax allaale iyo wuxuu caawa Soomaali ku saa'idiyey dhib iyo rafaad moogiye aan la arag, ninka u taagnaado, wallaahi waabaan jiri jirnay baa lagu murmayaa. Iyo bilaahi tan soo socota Ilaahay inuu naga celiyo boogiye Rabbiga caalamiinka ah. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku xisaabtanno. Nimankiina shalay markuu ina Farmaajo joogay bawdkaa la wada taagnaa. Kuwa Xamar joogaa, war hantidan ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxaysa inta dhahaan haba ku dhintaana banaanka usoo bixi maya. Saasaa laysku wada eegaya, saasaa laysku wada eegaya. Hay kaa xoog badni baa meeshaan taal.
Xamar dowlad ma rabto. Sida ummadda loo leeyahay waa soo shaqo tagteen oo kooda caqliga loo siyaasiga ah oo aan u malaynayo inay dowladnimo ka soo urayso ama ka soo carfaysa aan u haystay baa wuxuu saaka keenayaa inuu yidhaahdo hebel waa soo shaqo tegay. Baan ka dheefnay. Dadku hadday wada joogi lahayn, caqli lagu wada jooga meeshaanu ma taali. Guri guri jabso, hooyo ka oysii, hanti dhac, maxaan dhacaa? Ninka qamadi saaka ka xishoo waay, abaara iyadoo jirta qamadi ee dhulkii qamadiga saa cagaf cagafta u mariyay, wixii kalena bakaara ku shubtay. Wallaahi oo bilaahi, ninkii dowladnimo weydiiya dayuus, dayuus dhalay baa tahay, dayuus baa tii. Been baana la sheegaya. Shalay ina Farmaajo hoostiisaa geel lagu qalanay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif banaanka inta usoo baxay maa geela qalaan? Ciyaalka uu soo baxa maa dhahaan? Ma la dhahayo. Marka Sheekh Shariifkooda iyo ina baalkooda iyo Xasan Cali Qayrooda, war Puntland isugu kaaya geeye. Dalka meeshii laga hogaamiyaaba waa meesheeda kale. Afxumo, dhibaato, guryihii hantida ummadda Soomaaliyeed oo la wada dhacayo. Xasan waa nin caraysan, qabyaaladuna halkaa dhatay, qabyaalatii ahaydna halkaasay buuxisay, halkaasay buuxisay. Wallaahi oo bilaahi uusan guri Jareer Weyne ka xishoonayn, oo guri Raxweyn ka xishoonayn, oo guri Direed uusan ka xishoonayn. Waddanka dhanba dadka inuu ka saaro rabaa. Ha looga kala tago, meeshay doonaan ha la aadaan. Dowladnimo ma rabaan Xamar. Dadka jooga Xamar dowladnimo ma rabaan. Cidahanaawiyo dowladnimo ma rabaan. War 100 goor baan idiin sheegay, ma rabaan dowladnimo, isma ceshanaya. Ninkii ii sheeg Calwajiis maalidhowd wuxuu lahaa mudaaraadaa loo soo baxaya, beribiya mudaaraadka loo soo baxay, mudaaraadka loo soo baxaya. Wiilka Somaliland ood caawa u qaylinasood leedahay Yuhuud buu raacay. Maxaa ku kalifay Yuhuud inuu raaco? Maalin walba guryahoodii iyo hantidoodii ayagoo aad haysataan baad afxumo idin ugu darteen. Cid idinla noolaan kartana lama arko, cid idinla joogaysana lama arko. Weligiin soo mudaharaada, banaanka usoo baxa. Cali Wajiis hadduu run sheegaya, Xasan Sheikh ina adeerkiisu ay maa celiyo. War hantidaan ummadda dhaaf maa yidhaahdo hadduu shiiq yahay. Been baad sheegaysiin. Culuma ma jirto, culuma ma jirto meeshaan. Meeshaan Siciidaniyo adiga iyo Axmed Madoobaan si qaasa idinla hadlaya. Ilaahay inta ka baqdaan ood ummadda Ilaahay uga cabsataan, bohoshaan shala dalka adinkaa ku rideen, ummaddan isugu yeero caymiya. Turki markuu halkaan soo fadhiisto, Yuhuudi halkaan soo fadhiisato, Maraykan halkaan soo fadhiisto, annaga dhexdeena la isku dilo. Saakana Maraykanka midda ka socota aad ujeedido, wiilkaygu uusan bannaan u bixi karin oo gabadhaydu aysan bannaan u bixi karin oo annaga dhan wanteed aan wadanahay. War xaggee aadaynaa? Sooma noqonayno looma ooyaan bannaanka ku wada dhacay. Xasan dowladda ma rabiyo, mana rabna Xasan ina loola shiro. Ha nala geeyo Puntland. Haddaysan xataa Kismaayana qaadinin, Puntland nagu shuba. War banaanka aan seexseexana haddaan rabno. Wallaahi buusan Xasan gurigaan jabso iyo jiingadaan fuji iyo hooyo masaakiina ka shaqiiqsiya waxaan ahay. Wallaahi inuusan hayn oo bilaahi inuusan haynin. Hadhowna marka dambe wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa ikanaahe kaalayahe, waa heshiiyeynaa, markuu xeero kasta iyo adduun kasta soo dhameeyo. Dadkana kama caqli badnid Xasan. Cid aad ka caqli badan tahay male, caqli wa sharcan. Dadku waa didayaan. Sixir baa inta lagooda buuxiyey oo sixir ay wada cabsiyeen oo balaayo inta usoo wada raraan baa ummadda dhanu didaysa. Waa didayaan dadku, waa didayaan sidii ari bahalgale camalay didayaan. War ordoo naga tag male. Shalay ina Farmaajo markuu joogana waana soo dhoobanay. Waxa waayadaas iyadoo laleeyahay ha gabar baa dariiq ku umulaysa, dariiqaa lagu dhala waaya ayagoo leh bay soo dhaqanaya. Haye, aaw gabdhihii dhalaya? Isbitaal Banaadir horteeda soomay wixii gabdhuhu ku foolanayeen. Waa la idinla noolaan waaye. Dowladnimada caawa haddii Xamar xataa la isugu yimaado, 4 sano intaan la gaarin baad bawdka soo wada istaagaysaa. Cid idinla noolaanaysa male. Hantidii ummadda waa qaadateen, furihii waddanka adinka haysataan, wax walba adinkaad haysataan. Cid idinla noolaan kartana waa la waayey. Subaxa saakaya hooyo kastay Allaha Allah adduunya isaga taga magaalada Muqdile. Wallaahi oo bilaahi, Muqdilo waxaad arki doontaan, amar Ilaahay kuma darin, ayadoo geeduhu iyo dhirta inta ku baxda waabay caasimadayд lagu murmi doono. Axmed Madoobe iyo Siciidani mar kalaan idinkugu celinaya, allihiin hadduu alla yahay oo ummad xalaala aad tihiin, ummaddan daba qabta oo shirka ugu baaqa, isugu kaaya yeera. Etoobiyaan kasoo wada dagayna, baabuurtaan soo wada raacayna anagoo dhan. Xasan cirkii dhulka cirkii waxbuu ka qaaday. Markaasaa dadkana leeyahay waa soo shaqo tagteen. Canshuur baa laga qaadiyey oo saddex saddex goor la canshuurayay oon lagala tashanin. Haye, maxaad igu maamulaya marka? Gurigaan anigaa iskale, kaygii way kan xagga ka yimaadana waa soo shaqo tagta iyo afxumo iyo nidaam xumo. Cid Idinla noolaan karta lama arko. Habartiinu waa alagadayda, odagu waa qaylinaya, habartu waa dhawaaqaysaa, ninku waa dhawaaqaya. Odagay talada dalka loo dhiibay oo Soomaali maamul la yirina caawa WFP diyo ka baarmi waaye inuu inta rarto jiinkadaheediina fuqfuqsado. Nacdal baa idinku taal waxaad u dowladaysaan iyo adinkaba shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. Wallaahi shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin, because anigu waa idin oga ciidankii cirka iyo dhulka wuxuu lahaa iyo badaha lasoo tababaray barqacaduu eber ka dhiga. Wardhiigley Xamar caawa fadhiya. Markaasaa nin inta buukilkashaa soo gashtay uu leeyahay waa la gatay xeradan, waa la gaday, waa la gaday xeradan, waa la gaday. Waxaa ir wuxuu qaad weyn ah cara Ilaahay idinku dhacday. Dowladnimada iyo nidaamkeeda iyo haykalkeeda ma yaqaanaan. Annagaa dowlad ay ku leeyahay, dowladdu waa noqon doontaa nagas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddu waxay qalqaalinaysaa never ever dambe inaan kursi la idiin dhiibin. Haddaad tiraahde war waxaan soo anigu shalay kuma keeninoo kursi maxay ay tolay odagaa wax lagama keenin, odaga oday reer hebel weeyaa luu leeyahay. Hay, asagii waa reer hebel, caqliga ugama jirto ninkaani madaxweynaa tahay. Adhila kuli buu ahaa, dugaag ah, weliba qashin ah, naagihiisu cadaalad u kala fali waayo, midba mar la jiiraynaya say ayaguna inta isku masayrayna baabuurtii wada qaadanaya isku masayraya, midna halkaana gulufka ka lulaysa, tii kalena gulufka halkaana ka lulay. Hantidan waa hanti la wada leeyahay, maalinta yowmal qiyaame la isweydiinayo male. Qofku hadduusan diin lahayn oo xishood uusan lahayn oo Alla kacabsi uusan lahayn oo wadaniyadu aysan ku dheehnayn iyo xaqaan maalinta yowmal qiyaame ma lagu weydiinaya. Tabinka Xasan uu u shaqaynaya loo shaqaynaya. Haddana wuxuu rabaa in loogu daro. Yaa kugu daraya? Yaa kugu daraya? Afarta Isaaqna guryihiinni gadaal ugu noqda. Beri subcii tigidha inta jarataan gurigiinna aada, aada guryihiinnii. Bal ninkii soo shaqo tagay hala ogaadee. Ma imaqlaysaan? Shaksi Isaaq ah oo magaalada Muqdilo joogi kara lama arko. Hal shaksi guryihiinna soomahay kuwa inta laydinku hor jajabinaya, laydinku hor qaadanaya sooma ayn. Hal qof oo shaksi ah oo magaalada Muqdisho joogo Isaaqa lama arki karo. Kulligiin dareera, hooyadiin iyo aabiin boqose dareera intaysan meesha idinku dilinin. Ka dareera waryaada meesha xaaraamiyiya isku timid. Waa soo shaqo tageenay, af Soomaali ka barteen ilaa Kenya iyo Uganda. Waxay lacagtaanana ayagay u wada taallaa, furihii waddankay haystaan. Markaasaa af xumo iyo dhag xumo intaba lagula noolaan waayo. Dadku annagay nala dhasheen, ha, annagay nala dhasheen. Shaksiga Somaliland ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxay u ahayd guryihiisii uu joogay, martina kama uusan ahayn. Marti uu ka ahaa lama arko. Gurigaan jajabi, kan kale jajabi, habarto ha duusho, midda kale ha orodo. Adigu wax isku wada masayrsan waa waxaa weligood haykal dowladnimo aan arag. In allaale iyo intuu taariikh Maxamed Siyaad Barre sameeyey uu rabaa barqacad inuu tirtiro. War waxaan ka joog lamale, kulligood waa wada ogyihiin ciddiisu. Wallaahi oo bilaahi raalli iyo barbay wallaahi isaga yihiin. Maalinta dambena Murusadaa lagu dhardhaaraya, Murusadaa loo tegaya. Asaa waxaa leeyahay waa la cabiraahe, ma waa la cabiraa? Lama cabirayo, lama cabirayo, never. Intaasoo wiilalaa ku baaba'an. Xasan maxkamad waa tegay, amar Ilaahay kuma darinin, maxkamad waa istaagaysaa heeg. Hantida aad qaadateen soomaan, wallaahi oo bilaahi lama wada joogayo, laakiin hantida aad qaaday mar heeg waa lagugu xisaabinaya. Bartaa eega, mar heeg waa lagugu dhigaya. Ay dhalay baan haddaan loo yara inta lagu qabsado maxkamada lagu geydhid. Duuflaal, duuflaal baa tahay Xasan Mooryaano. Hoogayo xaarka xanshada la cuna. Ha, casarkiina qafaar ah, cishihiina qafaar ah, casarkiina qafaar ah, maqribkii waa isbadbedela. Saad iska badbedelaysa baad iska badbedeshaa. Dalka hala caawiyo. Ee dalka, dadka dalka dabadiisa iyo gudaha kuwa joogo waa inaad dalka caawan. Lama caawinayo, cid caawinaysa lama arko. Cid allaale iyo cid inta banaanka usoo baxdo Xasanoo ku garab galaysa wallahi inaysan jirin oo billahi inaysan jirin. Mooryaan ducfiho waxaa tahay xaarka xunshada la cuna. Dowladnimadan aniga caawa kaa jisanay maxay tahay? Ma wiilka yara dhalinyarada ah ee meelu ka shaqaysta waay ee gurigiisa aad ugu duulaysida? Ma hooyada 10-ka saac habeenimo aad u galaysidba? Caawa calankii iyo ciiddii laguu dhiibay, caawa dowladnimadii laguu dhiibay, ciidan buuxa iyo dowladnimo buuxda baa shala laguu dhiibay. Aaway weliba adoo saa darfaha ugu dhegan, saa gabar walaashaa ah oo marna ilmaabreedaad tihiin, marna ina adeertaa ah baa waxaad leedahay ninkeedii xaaraanu kugula jiifaa. Aawa dowladnimada lagaa dhexlaay? Macnad baa kugu taale wixii wax kuu dhiba iyo adigaba eh. Aaway mixishootid manana yaxyaxdid.
Dalkaana wallaahi baan sida lagu wada joogayn oo bilaahi inaan lagu wada joogayn. Xasan, si fiican usii jajabi dhulka iyo guryaha, dhulka iyo guryaha si fiican usii jajabi, cagaf wada geli ayagoo dhan. Haddaba ummadda xoolahoodii soomaa waxaad ku tagrifashay oo baabi'isay. Maxay ay tooneen meel allaali intii la wada lahaa soomaa waxaad baaba'sateen oo ilma adeeradaa gacantaan inta lagu gacantaana ninaad ugu dhiiba, hadhowna tanaad uga qaadanaysaa. Xamar oo dhan waa idin deeqi weysa, adiga iyo naagtaada Saaratuugo. Xamar oo dhan waa idin qaadi weyse, laakiin in la fadhiyaha moodin intaa bay waraaq baa kuga socota. Puntlandna waa la isugu tegayaa. Dalka anaa madaxweyne ka ah. Maxaan ku yidhi Xasan? Anaa madaxweyne ka ah dalka, cid dambo idinla noolaanaysana male. Irirkii xunka ahayoo curdaafka ahayoo shalay ku qaraaban jirteenna saaka daaqaduhu ka duulay. Irir curdaaf saaka daaqaduhu ku duulay. Ismaaciil Naasa Weyne iyo adiga isugu dhow. Ismaaciil Naasa Weynena waxba nagama gelin annaga. Ninka dalka baabi'iyey oo saaka caawa halkaana dhigay waa Ismaaciil Naasa Weyne. Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi? Waryaa, hooyo uma naxo oo maskiin kama naxo oo cagaf cagaf un lala orday. Weligaa ma artan 9 saac habeenimo cagaf cagaf lala ordaay? Wixii dhaha laabahe aniga ma ogeyn. Allah kugu taal Xasan Moorya, ilaa Moorya ilaa tuugna waa tuugu yiri ninka afmiishaarna waa tuug. Ilaahay kama baqaya Rabbiga caalamiinka. War miyaadan ogeyn xadiis dhan inuu ahaa qofka dhul taake intaa in la eg qaata, taake intaa in la eg uusan lahayn, maalintii mar qiyaame xamaal in la leeyahay? Diinta ma yaqaanaan. Diinta Alla idinka saar. Cilmiga Ilaahay ayagoo yaqaanaa ay dhufaanan yihiin. Laaluushkay cunayaan oo corruptionkay cunayaan oo xoolaha maskiinkay dhacayaan oo wiilka cuuryaanka, hooyada masaakiinta, midda aan ubadka lahayn isbitaal ma siiyo oo daawo uma keeno. Xasan, beerka balaayo kuu dhaaftaan Ilaahay ku weydiiy. Ummadii oo dhan halkaasuu u gala, shaqo ma leh, gaajada, rafaadka. Ninka WFP qamadi ka bililqaystay, qamadi ninka bililqaystay, macallah kugu taliley. Dadka dowladda waa inay ila taageeraan, waa inay ila caawi. Cid kula caawinaysa male, cid kula caawinayso Ilaahay unta lama arko. Markaasay loorarkii qaadanayaan, markaasay bashishir xumada, nidaam xumada, dowlad waa kulligood waa wada agagas. Guriga hooyooyinka guuranidaadaa ku fariistay. Wuxuu ku xiray satarlaydyo waaweyn inta ku xirtay, anteenooyin waaweyn buu inta ku xiray, baasartii daadanaysa. Idaacad weeyaa layidhi. Odayaal maaragtay inta fadhiista yidhaahdo oo ma aqaan baalkii maxay ahayd, Oda Cabdulle iyo kuway ku jiraan na meelay uga kiraysan yihiin. Guriga korkiisa meeshuu idaacadda dhigtay, qayb hoose waxaa jirta qolal uu ka dhigtay. Qaybta hoose tiyaatarkani waa loo dhiibo maarayaha tiyaatarka. Shalana gaari gacan wuxuu ku haysta banaanka tiyaatarkuu fadhiyey, banaanka tiyaatarka. Ilaahan idinku dhaarsha dowladnimada aan sugayno. Okay, wuxuu sameeyaa gabdhaha yararkaa maareeyaha tiyaatarkaa laga dhigay, halkaana idaacada uga furna. Guriga hooyooyinku haystaa, hooyooyinka kaadidoodu dhegaysan jiray. Ninka hooyooyinka ku diray odagan curdaafka ah waa asaga. Rahbiya ku dhacay bagig bigag yiraahda, ninka ku diray waa asaga. Markaasaa gabdhaha yaryarkaa oo waa fanaaniin la yiraahdo, hobalada waa beri, hobalada waa beri, xaal qaata eh buu inta yeer waxay yidhahdaa: "Adiga bushaar ma rabtaa? Haa, caawa xaafadda igu imo." Xaafadda igu tagaysa habeenkaasoo dhan gabadhii masaakiintaad rafaaqaya. Waa gurigii gabdhaha Soomaaliyeed canshuurtoodu ay ku dhiseen. Haddii la yidhaha gurigaan qosol buu la dhacaya, waa isagaa isi siiyey. See la idinla noolaanaya? Ummaddii waa jaa'ifaynaysaa, dalkii adikaa boobaya, adikaa dhacaya, dowladnimadii mataqaanaan. Waa guuro gabdhaha yararkaa masaakiinta ah mushaarka ku siiyey sidii maro la dhaqay inuu dhaqo. Waa gurigii hooyooyinka, hogagalka lagama soo geli karo. Ilaah baan idinku dhaarshay, aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Ayagaa looga kala tega dalkii oo dhan. Kan sartaanu ku fadhiisanaya, sartaan yaa iskale? War gabdhaha Soomaaliyeeda iskale. Haddaa tira kaa yeelima. Gurigan yaa iskale? Nin agoona iskale, kaa yeelima. Subarloogii lama rabo Maxamed Siyaad Barre uu kuleeyahy, lama rabo subarloogii Maxamed Siyaad Barre. Hadeeraa la gadaaya, 8000 keen, 40,000 keen. Bal adigu maase ka tiriyo qof wuxuu cuno waayey. Daraad gabar beesha Jareer Weyne ah ay soo wacday, waxay tiri: "Gurigaygoo Fardoolay birima booska ka ah."
Inta qofood oo isoo wacdacdad iyo xisaabba leh, Fardoolay guryaha birimada ka ah oo kusoo wada jeedo private-ka ah, wuxuu yidhi 40,000-aan ka rabaa calaa guri. Kee tuuga marka? Kee soo shaqo taga marka? Makaasaa Soomaaliya marka? Caro Ilaahayaa ku dhacday. Makaasaa Soomaaliya hooyooyinka 9 saaco habeennimo abbaaraya? Makaasaa Soomaaliya? Markaasaa gurigii 40-kii kun haddaad tiraahdi ma hayo, waa beec, waa la gatay kule, waa la gatay. Bal adigu, bal anigu waxaan ka yaabay, bal ummadda gurigan islaameed oo dadka islaameed ay leeyihiin sida lagu gatay. Ninaa kuu imaanay, albaabka kuu soo gargaracay, alaabtaada soo qaada, haddii kale cagafaa lagu gelina. War aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma nuucaasa? Ma nin caraysan oo shala lahaa qabyo ninkeed yaa dhammaystira, saakana wuxuu rabaa 2 sano in lagooga daro. Nacallaa caqligaaga guban ku yaalla, Xasan Faaruqow, qabuura fagow, car wandhay. Wallaahi baa lagugu darayn. Indhahaagoo shanta ah baa dowlad la dhisaya, Soomaali weyn oo dhan ay wadato. Haddaan indhahaagoo shantaa dowlad la dhisin baa kuri beenalay anaa noqonaya. Nacallaa kugu taale, aqusunaasiyow aan xishoonaynin adikoo dhan. Kan Asad Diyaano waa taliyaha booliiskaa la yidhi. Daraad qamrigii la keenay aawe? War aawe baalkan? Daraad qamri ma lagu qabtay iyo calaqiya ma lagu qabtay airportka, dekada? Wiilkii maskiinkaa ma iscasilay? Ganacsadayaashaa keena inaysan ilmuhu kor u dhaqaaqinin. Dowladnimo Xamar lagama rabo. War alihiin allama yahay Soomaali Nebi Maxmede, Xamar dowlad lagama rabo. Calaqa kan qamriga dhacay kan keenaya waa ayaga, bilibiliga la sheegaya kan keenaya waa ayaga, kaniiniga ninka keenaya waa ayaga. Ayaga iyo isbitaalladu waa isku xirayiin. Baastada dhacday Indiya laga keenaya, bariiska dhacay, burka dhacay baa la keenaya, dekadaa laga bixinaya. Wiilka maantii dhaweed intaasoo sanaan ka shaqaynayuu lahaa meesha. Haye, war waxaana hala qabto, ciyaalka yaa lagu baabina, waxba kaama gelin, soo daa. Naftiisii intuu u baqu bartaa uga dhaqaaqay. Wixii waxaa la geeyey suuqaa la geeyey, waa la cabayaa. Niman waaweyn oo ku jira xarunta Ibliiska ku jira iyo kuwa baalkii ku jira, kulligood wada cabaya. Waxaan ciyaalkana waa la siinaya, ilmaha yarka ciidanka kuwa baabuurta ay ku wataan baa la siinaya. Lama rabo qof caqli leh, qof fiiro dheer, qof dalka iyo dadka u naxaya lagama rabo wadanka. Hay, wiilkii danta waxay badday inuu ka tago. Geesi geesi dhalay weeye, waana qarankaa kuu abaalgudaya. Wiilkaasna meel fiicanaa la geeyey. Aaw odayga Sheekh Shariif ayo madaxweynaha ah? Wiilkaas Sheekh Shariif oo inta wada gurigaaga ku hay. Maalintii Puntland la soo aaday, Puntland loogu keen gabdhaha Soomaaliyada dhaqaala u aruurinaya, guri dabaqa waa ka dhisan waaye. Asad Diyaanow, adiguna caawa guryihii booliiska oo in Abshir Hamaan uu suubiyey oo Maxamed Siyaad Barre caalamka intuu kasoo baryay caalamku ay dhiseen baa caawa la burburinaya. Fardooley waa la baabiyey. Waa xeradii dhammeedoo fardaha lagu kaydin jiray oo farduhu ay quruxdooda lagu daawan jiray. Xasan ilma adeeradiisa u dhiibay. Haye, caawana guryihii booliiskay kor fadhidaa. Maanta Jenya miya eed ma aqaana, mase LLBB miya ma aqaan, meelay lahayd oy ku almiintayn jirto iyadu ay lahayd buusaaka ala 9 saac habeenimo markay taa cagaf loo qaatay. Midka xumo taliyaha gobolka ah oo jooga oo dhulka qayb laga siiyo baa u werwaray. Habeen barkay 9 saac markay eed baa loo dhaqaaqay. Macada waa la riixaya. Dhinacna waxaa lagu leeyahay dalka ka difaaca. Aawa qurba joogtii? Aawa Soomaali? Ha isku soo baxdo. Car soo baxa, car u soo baxa. Culamo maahan kuwa Xamar joogay. Car u soo baxa oo gabdhaha yarka qudbasirada beerka ku hayay. Ina adeerkiisu la shaqeeya say annagana leeyihin hala soo culummadu banaanka usoo baxda. Yaa loo soo baxaya? Yaa loo soo baxaya? Xasan isagaa Yuhuud aaday, warqadahana u sangareeyey. Maxaa idinkaga ura Somaliland? Daafaara idin dhashay, fariista, waddanka ka fariista. Markaas waxaa lagu leeyahay dalka waa la difaac. Maxaa laga difaacaya? Ninkii kula difaaci lahaa oo gurigiisa uu ku yiilay adaa tiri waa soo shaqo tagtay. Afkiin iyo labadiina dhagood isma maqlaan miya? Indheer garad aqoonyahan saad u tihiin, war isma dhagaysataan miyaa? Dhinacna waxaa laga rabaa dadkii in laga haysto, dhinacna waxaa laga rabaa in laga jaa'ifeeyo. Ha la soo baxo. Ha Yuhuudda guri islaameed kan baan kula noolaan waaye oo hantidaydii ay taallo. Guri dad islaameed ay leeyihiinna waa loo ordaya. Ma tegi kartaanay, ma go'i kartaanay oo waaba kula noolaan waaye. Maxaa kaa gala hadduu go'ay iyo hadduu tago? Waaba lagula noolaan waaye. Dowladnimadii iyo hantidii aan wada lahayn baad boobtay. Saan kugula joogayaa marka? Saan kugula joogaa? Waa la soo baxaya, hala mudaharada. Maxaa loo mudaharaada? Adiguba Xamar hantidii ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo midii gaarka loo lahaa baad jajabsanaysaan.
Haye, wiilka halkaa joogana waxaad taan inaad tirahdaan ma go'i kartid. Markuu halkaan fadhiyana waxaad leedahay waa soo shaqo tagtay. Goormee waalantiin? Goormee safayowdiin? Nacaladu haydu ku dhacdee. Goormee fayowdiin? Siyaasadii iyo bolsigii oo dhan baad ya waryaada. Goormee waalantihiin? Kalaabiyay kalaabtu dhashay. Goormee waalantihiin? Goormee samiir qabtaan? Ninkaad caynaysid oo hantidiisi intay magaalada taallo, oo magaalada Muqdisho ninka ugu hanti badan uu yahay, oo canshuurta gurigiisi laga qaadayo, baad waxaad lahaydeen annaga canshuurteennii baad cuntaan, sida inaad adigu xoolo keentaan. Loobow looba joogu yiri. Beri beri markii la idinka tashado, bal ciddaad canshuur siisaanaan ogaanayna. Haye, wiilkii waa uu tegay, xagguu ka soo jeestay, aflagaadaa loogu daraya. Ma go'i kartaana? Waa go'i karaan. Annagaa idinla waa go'ayaan, annagaa idinla waa go'ayaan, because si la idinla noolaada waa la garan waaya. Adigii hantida ummadda ay leeyihiin inta boobay Kambaala iyo Uganda iyo Kenya guryaha ka dhisanayay ee ka dhacaya aad u jeedid, baad taadii lama canaantaan caanihii daadiya aad noqotay. Wiilka iyo gabadha bartaan joogana waxaad rabtaa inaad ku shaabadaysiin waa soo shaqo tagteen. Markaasay wada dhaaranayaan, maya wallaahi anigu midnimada Soomaaliyaan u jooga. Looma jooge, midnimada Somaliland baa loo joogaa, because adiguba taadii baad ku mayal adeegtay. War annagaa runta sheegayno. Intaan Talyaanigu gumaystay ha laysku soo celceliy. Cuddoon way tagtay, ilow. Ha gabadha Somalilandna adeer 4.5 markii lagu qaybsado, gabadha Isaaq anay qayb ila leedahay. Magacaan wadaagnaa, waa gabar dira, waa wiil dir ah, qayb baa isugu kaa jirta. Anoo kale andhoo waa soo shaqo tagtay, laakiin adinka ma dhihi kartaa. Ninka Awiyana ma dhihi karo, ninka Daaroodna ma dhihi karo, kan Raxaweyna ma dhihi karo, because ma soo shaqo tegin. Asaga uu soo shaqo tagay, adiguba waa soo shaqo tagtay. Haye, waa la mudaharaadaya, ha la soo baxo, ha la soo baxo, banaanka ha loo soo baxo. Maxaa loo soo baxaya? Xasanaa Yuhuud tegey, waraaqaana soo sangareeyey. Abiy Axmed bay shalay ahayd markuu laa bad buu xoogayey, waraaqihii uu sangareeya xafiiska Abiy Axmed dhex yaallay. Asagaa diiday Soomaali iyo dhibkeeda oo yiri war ordo iga tag. Weliba garka iyo labada jir jilbuhu dhulka dhigtaa Xasan. Talaabiib markuu tagana ka waran? Haye, wiilkaasaa loo fada lacagyihi. Ha loo yeero, ha loo yeero. Cid aad u yeeri kartaana male. Caqli wa sharcan cid af Soomaali aad ka badantihiinna lama arko. Dowladnimona cid idinla lahaan karta male. War annagaa idiin sheegayna adeer, Puntland baan isugu tegaynaa. Wiilka Isaaq ee Xamar guriga kulena Puntland buu ila tegaya. Kan kale go'ayna waa go'ay, because hanti meel allaaliya meeshaan isugu tagno baan ku wada leenahay. Kismaayo guryahoodii baa ku yaalla. Haye, waxaan ku iri adigu waxaa rabtaa marka inaad la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, dadka ku maamushaa. Kiina caqliga leh ee siyaasiga ah iyo odagiina waa isku mabda, iyo gabadhiina caadiga isku mabda baad wada tihiin. Shalana ayagaa kuugu rida codka, saakana ayagiibaad u hileelaysaa. Laakiin naagta halkaan u fadhidaa waa aniga. Aaway nimankii kalena? Aawe ayayda aan u ahaa? Isugu kaaya yeera, isugu kaaya yeera. Intii Talyaanigu uu ka taga aan cayminay. Xamar lama joogi karo. Siciidaniyow, Xamar lama joogi karo. Axmed Madoobow, Xamar lama joogi karo. Meel noogu taliya. Saan waa baaba'aynaa. Xasan waa iidiisa saan in loo kala taagnaado, waa farxaddiisa inaan la isku imaanin. Puntland meesheeda ay joogto, Jubbaland meesheeda ay joogto, asagana Xamar inuu saa cagaf cagta u geliyo waa dantiisa. Adeer, annaguna dan baa leenahay, danteena noo wada. Maxaa idi iri? Imaaraad baana dhibay, adduunya Carab oo dhan baana dhibtay. Carabo saakay wada ordaysaa ayagii oo dhan. Maxaa idi iri? Carabo saakay wada ordaysaa. Dalkaana shalay Xasan asaga dhawac inta cagfaa qaroocan, cagfaa qaroocan inta u dhigay buu maalinba dowlad wuxuu leeyahay dalkaygaan ku siinaya. Xaggee rabtaa lacag kaliya? Maxaan cunaa weeye Xasan. Wallaahi oo bilaahi buusan Xasan intaa in la eg dowladnimo uusan ka aqoonin. Waxaa waa lagugu fahmay iyo intaad cuni karto waa cuntay. Waxaan iska daa, Xasan ma yaqaan, waa doqon. Hadduu kugu habsado kaama kacayo. Weligaa naag fulay ah ma isdagaasheen? Hadday ku tuurato kaa tegi mee. Xasan waa doqon. Ninka qabuuro canshuur ka doonay, mayd ninka canshuuray baa Soomaali dowlad saaka weydiinaysaa. Midda ugu dambaysana WFP wixii ay keentay qamadigii saan gobollada loogu qaybin oon loogu qaybin dadka gaajada haysa uu wallaahi u bilaqaysta iyo bilaah.
Xasan xaalka xunshada ogama kaco adduunka nin ka xun, wallaahi macdal baa kugu taal. Nin ka xun oo ka herya xun oo ka dadnimo xun, wallaahi buusan Xasan Soomaali uusan ku jira. Mararka qaarkood meel baan inta fariistaan waxaa is idhahdaa, Xasan ma soo waa yaa yiri waa Soomaali? Huu yaa yiri? Qofka xataa Ilaahay ka cabsiyo wax ku daraa. Xasan Soomaali ma ahan. Qofkii ooyilaa iyo qofkii diidilaa, Xasan Soomaali ma ahan, wallaahi oo bilaahi. Wiilasha caawa darfa kan Kenya jooga, William Ruto caawa sow wiilkaas Afrikaankaa ma ahan, wallaahi. Iyo Xasan kaasaa dadnimo badan. Kaasi gurigiisa intuu dhiso oo dadkiisa guryo u dhiso oo dejiyo buu meel ka soo jeediya. Kanna 10 saaco habeenimuu cagaf cagaf gelinaya. Shabaabku waa asaga. Nabad waaye anigu lee, nabad waaye, Xamar nabad waaye, waaye maya waaye. Ha kuwa ka qanuudaay waa arkaya waaye, waa luuqad, waa la bartaa baasha waayada iyo weeyada iyo intaba waa la bartaa. Walaale, cuqdadiisan idinku noqonin. Ha been aniga layga sheegaa waxba iga tari mayso, laakiin luuqaddu yaysan kugu noqon colaad fog. Waa la bartaa. Weli allay guriga ii joogaan ayagoo ku hadla laandheerayaal ayagoo ah, ayagaaban mararkaan raba xataa kula sheekaystaa. Marka anuu cuqdad languageka kama qaba. Kuwa cuqdada qaba oo iska saara cuqdada, nacdal baa idinku taale. Qaran baa meeshaa laga hadla, anuma kala jeclay. Eega haddaa iraa iyo kobtadan haddaan idhaahdo iyo weeye haddaa idhaahdo waa iisa. Kuwa quruuda ayaa la iisoo diro ay caayaya. Waar cafisaaba tihiinba, wallahi anaaba idin cafiyeyba. Anuu maba kala jecliba cayda, wallahi kulligiin cafisaatiin. Kuwa la iisoo diro kiliibyadooda anaaba dir Ilaahay idin cafiyey. Salaada markaan tukanayo wallahi idin cafiyey, laakiin luuqadda ha ka didinine. Waaye iyo xuu yiri iyo yaa haddii la kuwa qunuuda ayaa la iisoo diro, naagoo meel ku foorifooriyeynaya. Saa inta iga daaya, ani dambi ma rabe, iga daaya. Yaa ay noo dhaajidaa, ay noo dhaaj. Gurigay joogaan, guriga hedhaayo gurigay joogaan. Anigu idinma dhaajinin, waa language la barto. Intii baabtaada iga sheegteen anaa idin cafiyey, wallaahi anaa idin cafiyey. Cafal iyo camaa salafagaa idin ir, ma fahamteen? Laakiin luuqadda waa la bartaa. See weeye iyo waarye iyo tiinuna taasay la mid tahay. Marka guriga ayagoo jooga waaba qasabba inaan ku hadlo. Haddaanan ku hadlin ilmaha maxaan u dhalahayay? Naaga waaweyn waxaa la iisoo diray ooyaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Saa u qoslay waa fuula yaa waa caroonayay iyagoo leh luuqadeen maxaa u geeya? Luuqadda gurigay dhex joogtaa. Maxaa dhacay? Reer magaal baa, reer magaal baaban idin haystee, waa maxay? War aniga haddii la caayo ma kala jecele. Aniga naag dowladda ku jirta baan batulli dhihi karin. Naag shibiliyo waxay isoo tiraahdo, wallahi inaan waxba u arag. Laandheer waxaas waa kasoo garaadagooye. Waa waalan tahay iyo waa wacaysantaa iyo meelahaanay fadhiisataa iyo sharmuutay ahayd iyo waxaas. Sharmuutadan adigu cugdada aad ka qabtaana in la shukaansado naagta markay ama xalaalaa lagugu shukaansado ama xaaraane. Naagta markii la shukaansado waa maruu dhabankeeda gadmayo. Marka bahasha waa caadi, meel fogyaysa idinla tegin, iska ilaaliya. Ya Soomaalidu markay iscaynayaan waxay ku leeyihiin heblaayo waa dhilo, heblaayo waa dhilo, caqli kala bara, waa waalan tahay oo yaa fiyo. Iyaga meeshay fadhiyaan waa fayow yihiin. Qosol wallahi waa soox. Marka caadi iska dhiga. Meesha marmar baa la idin gelayaayo, luuqadiina waa lagu hadlaya, dad jiraad tihiin, nacayb gaarana la idinma qabay, caadi iska dhiga. Marka shala saan u qoslay waa fuur wallahi. Kelibyaa la iisoo dira, saan u qosla shalay indhahaan caddeey. Waa yaab, waxaas iri naagu waaba naaga rooroone. Marka ani haddaa isoo caydaan xataa wallahi ma kala jecli. Ani habar dowladda ku jirta jiiqa tiraahdo, waxaa naag aan geed la fariistoon la taariiqaysto oo baragaraysaa waxaas ka gaara. Waa hore baan baragaraysa ka gaara wallahi. Hadday si kasta inta naagu usoo fadhiisato social media ay ii cayso dowladda filada waxa xunkaa dowladda oo mooryaantaa ma tahay, ma aan soo ma anaa iska socaan leh, waa gud, waxba igama tarayso. Habrahaasaan ilaaliyaa iyo odayaashaasaan ilaaliyaa.
Xasan Sheekhaan dalka ka tuuganimadiisa qeexaa, kuwa kale la joogaan tuuganimadooda qeexaa, laakiin waa la caaye iyo waa la iiri iyo waxaas. Adinkana waa idin cafiye, ilmaha eedooyinkood waa idin cafiye. Si fiicanna iisoo caaya, ma fahamteen? Marka si fiicanna iisoo caaya ilmaha eedooyinkoodu, waa ku raaxaystaa wallahi marka ay caystaan. I like it because in yar iskuma ogi, laan dheer hadduu jiro waa aniga. Marka TikTokyada iyo isoo caaya waa rabaa wallahi. Ani waalidka unbaa necabahay in la caayo, laakiin qofka shaksiyadiisa aniga hadduu i caayo waxba iga begelay. Laakiin adduunka waxaan ugu necabahay waalidka. Waalidkaba jecli in la caayo, laakiin shaksiga inuu aniga i caayo waa jecelahay, because qof jiraad tahay. Wiilkooda xataa waxay dhaheen wiil qurux badanaa qabi jiray. Ilmaha eedooyinkood caadiba ma aha. Ma fahamtay Xasan Mooryaano? Intaas waa ku dhex gelinayaa. Xasan Mooryaano, dowladnimo cidna kaama rabto. Shir baa la qabanayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa inay dalka badbaadiyaan. Xasan halkaas stop lagu yidhaahdo, ama guri dambe ha jabsado ama meeshuu doona ha aado, laakiin waa in aad noo qabataan. Caawa ninkii Cagjar ahaa, war ninkii Cagjara caawa danbaa iga soo gashay, iigu geeye Cagjar, wiilkan ayeydu u ahaa. Cagjarow, war Cagjar iigu geeye. Dadkiina meesha ila joogo, Cagjar iigu yeera. Cagjar kilibkaygaan u geeye. Cagjar, Cagjarow, wiil yar oo kuu xiran baa jiro, Mrs Xiis la dhashay. Cagjarow, wiilka yarkaa ee Mrs Xiis la dhashay anaa kaa qabsaday, ii soo daa. War iigu geeya Cagjar. Cagjarow, dadka ku taageersan baan ahaa. Iigu geeya Cagjar. Cagjarow, wiilka yarkaa ii soo daa, ii soo daa wiilka yarka ah oon eedada u ahay. Cagjar iigu geeya. Waa codsi caawa hawada aan kuu soo bariyay. Weligay nin siyaasi ah ama nin meel haysta waxba kama codsanin, laakiin caawa codsi baan kuu soo dirsaday. Haddaad nin xilkas ah aad tahay, gabdhana dareemaya gabar waxay tahay hadday gabar kula dhalatay ku dhashay, caawa waxaan kula hadlay nabadoonadii ciddaa kula hadlaysa. Waxaad ii soo daysaa, Cagjarow, wiilka yarkaa oo Mrs Xiis la dhashay oo ku xiran ii soo daa. Caawa lafa gobeed haddaad tahay, caawan ku arku eegaya. Haddaadan lafa gobeed caawa aadan hadalkayga aadan dan kalayna, caawan ku arkaya. Iigu geeya adinkuna kilibkaygaas, ammaanu idinku yahay. Cagjar iigu geeya saad usii wadiin. Caawa Axmed Madoobe hadduu ahaan lahaa, waxaan u malaynayaa adiga Axmed Madoobe laba wiiloo ii siban baa tihiin. Haddii caawa Axmed Madoobe fariintaas aan u diri lahaa, waa iga aqbali lahaa. Adiguna waxaan u malaynayaa inaad iga aqbali doontid. Mrs Xiis walaalkeed iisoo daa, anaa codsaday caawa. Haa, baasha ma jecli moogtaa inaan ku tuuriyeeyo, ma fahamtay? Wiilkayagii baana tahay. Wax allaale iigu xugala inta xagga dhigtid, wiilka subaxii iisoo daa. War iigu geeya Cagjar, adinkana intaasaa qaan idinku ah. Maxaa soo haray? Dowladnimada. Saddexdii nin ee gobollada joogay wax allaale iyo waxay la joogaan caawa maleh, wax allaale iyo waxay hayaan maleh. Bartuu la rabuuna geeye. Dalka dowladnimaana deeqda, dalka oo in la badbaadiyaana deeqda. Dalka haddii baylahdaas uu ku jirana, wallaahi oo bilaahi, dowlado shisheeyaa nagu soo duulaya. Waa adinka arka, xoog baa laysku wada maquurinaya dalku faraha ayuu. Siciid Daniyow, Siciid ayeeyow, dalka anaa ka madaxweyne ahaa. May maqlaysaa? Dalka madaxweyne kale male, anaa ka madaxweyne. Khaliifadan baa ka madaxweyne ah. Adiga iyo Axmed Madoobe shirkii noo iclaamiya. Xasan Tawfiiqna keeni mayo, idinmana imanaya. Adduunkana adinku idinkugu necebya. Nimankaas Isaaq ma jecla, Dir ma jecla, Daarood ma jecla, Raxaweyn ma jecla. Il ciddiisa bisuu ku koobay. Weliba Hawiyaha kale xataa ma rabiyo. Juhda Abgaalka ha bisuu rabaa. Idiinna iman mayo, ballanna ku iman mayo. Sheekh Shariifna markhaati buu ka yahay. Ilaahay inta ka baqdaan, dalkan aan caymine, Puntland isugu kaaya ka yeera.
Siciidow, Puntland isugu kaaya yeer, UN-ka u yeer, nimanka Maraykanka iyo kuwa siligajo ee Xalane ku jira kulligood waxaad tirahdaa halkaa isugu kaaya keena. Waddankayaga kalluunaa laga rartaa, waddankayaga dhoobada iyo ciiddaa la qaataa, beeray ku fashaan, xoolaha nool oo dhalayay qaataan, gurtaan. Inta isugu kaa yeertid, Ilaahay ninbuu laba nin wuxuu idinka dhigay, nimankaana u yeera, nimankan ilma adeeradood qaban waaye u yeera. Anugu meesha waxaa iiga muuqata tol beelaya, waxaa iiga muuqata nimanku inay isku qabiil yihiin. Haa, haddaysan nimanku isku qabiil ahayn, bannaankay usoo bixi lahaayeen. Nimanku haddaysan isku qabiil ahayn, haba dhintaana bannaankay soo istaagi lahaayeen. Haa, marka meeshaas wax yar yar oo madmadooba iiga muuqda, laakiin tii Ilaahay bayba tegee. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkooda iyo Sheekh Shariifkooda iyo haddii Ilaahay ku idmaayo iyo muxuu ah Xasan Cali Khayrooda, adeeroo Puntland noogu kaalay oo nawaca aan tashanee, nawaca magaalada Muqdisho. Wallaahi baan waxba naga jirin. Ninkii Muqdisho ku riyoonaya waa ku riyoonin. Xasan Muqdisho ciddayda cidaan ayn siin mayuu yiri. Guryaha ummadda waa leefayaa. Huufar wuxuu wataa, wuxuu wataa huufar, saasuu u leefaya, waa aboor. Haddana wuxuu rabaa guryihii booliiska. Kii Asad ahayo aad moodo indho geeriyeysnaa inay saaran yihiinna waa la dumeen hayaa. War Ilaahay ka baq. Habartiisi miduu qabo Xamar joogta dhama la qariyaa, maana og. Maal dhood laba gabdhood oo mataanahay dhasho qolaaba igu lahayd. Islaan la yiri waxay u tahay Xasan la taliya qaybta hubka. Maxaa la yidhaha magaceedu? Xee magac baasay lahayd, Xakiima mi aad moog masiiba ku disha. Saasay mululuq malalaq ulaada. Waxaa lagu leeya waa la taliya hubka Xasan Sheekh ay hubka kala talisaa. Guryihii af ee ku yaalay afar irdood, guryihii ku yiila isaga ayadaa la siiyey. Dhulkan baa nala siiyey ay leedahay, dhulkan aa nala siiyey, waa dhisanayna, waa ummad islaameed xoolahood, xaara kama baqa. Asad Indhabuur iyo midka xumoo ii sheeg, labada ninoo midna daanyeerka gabooba iyo ii sheeg wuxuu ahaa Fartaag Fatataag iyo kii xumaayo kantirka ahaayo ii sheeg wuxuu ahaa magaciisii, war ii sheeg wuxuu ahaa Xibel Xoosh, Xoosh kintirna wuxuu leeyahay asagana intaasaa laysiiye. Puntland waxaa ka wada yimid balaayo duuflaaliin wada ah oo indhahaasaa u wada kala taagan yihiin oo aamoodid inaysan waasan rasuul weligood arag. Balo idinku dhacda yaa Asadow ayaya waa iga kaafakatay. Yaa Asadow, iska daa dhulka boliis. Asadow, marka haddaan Puntland isku aragno ayeeya marmar bay tuuratahay warkaa ii qaba. Laakiin Asadow, guryahan booliiska, wallaahi oo bilaahi, Maxamed Siyaad Barre ilaa Aadan Cadde waqtigiisii baa la dhisay, Ilaahay ha u naxariisto, ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa ina Abshiraamaan baa wax ka dhisa. Taariikhdaasoo dhan uu rabaa inuu masaxo, qalbiga ku madoobaa Xasan Mooryaan. Hase kale dalka hala difaaco, hala difaaco, dalka hala difaaco. Cidda la difaacaysa lama arka. Doofaaryo futada argeegala waa tookafeer, roobkii xataa carooda tegay. Xasan tookafeer roobkii xataa waa tegay. Balaayo kugu dhacdo. Ilmihiisa keliya wuxuu ogolyahay iyo afarta tuugoo la joogta wada foosha xun. Ya midba mid waa ka daranya. Aakhira kama baqaa, Ilaahay cadaabta idinku foge. Habeen kasta anigu waxaa idhahdaa, Ilaah hadday hadayn u qorantaana soo haday, haddaysan hadayn u qorayna masiibo ku taal. Waxay cunayaan laaluushka, waxay cunayaan dalka, wax ay reebayaan waa huufar meel fadhiya aboor. Iimaanka Alla idinka qaad, qashin wada ah. Asi kale dalka la difaaca, dalkaa la difaac, dal la difaacaya lama arko. Adaa dalka lagaa difaacaya. Iimaanka Alla kaa qaadi. Habra ka oohiye mayd barkada Xasan Mooryaan, habra ka oohiye. Hooyo, hooyo waa jiidaya oo aabbo masaakiina waa jiidaya oo cunug yar waa jiidaya oo wuxuu ka xishoodo oo Ilaahay unta lama arko. Iimaanka Alla kaa qaad. Ilmihiisna guryo waaweyn oo dowladu leedahay inta la dhistay aa la dhex jiifa. Markaasaa nimanka dabagaaba inta gashatay gabadhihiis ilmihiisu ay iyagu saa isku waran aad moodaa. Xaaraan buu ilmihiisii ka dharjiye. Naagu waa kala daran yihiin, ayagaa isku masayray. Waxaan waalanoo raabiyada qaba oo eeyaha cirbadoodaa lagu duraahaan isri odag xumo dayuuska ah buu kugu soo farabaxsanaya. Hooyadan maskiinta ah ee daawo aan haysan oo ilmahooda iskool haysan oo isbitaal aan haysan oo qamriga laga soo dejinayo, dekadaha laga soo dejinayo iyo eeraborada la siinayo. Markaasuu cunug walba koo la jiib noqday. Ilaahu Xasan Rabbiyow adaan ashkata kaaga nahay. Xasan Hufar, ilaahu adaan ashkata kaaga nahay. Midka xumaaya Xamse Booy ahaayo doqonkaana saasuu daba maluuqleeya asagoo ama Cali Dhareera waa iska daba wareegayo, mululuq mululuq.
Waa doofaar. Berri wuxuu rabaa inuu iigu faano ninkii la dhamaystay ana. Wallaahi waa 40 sano waa ka jaranta. Car anoo meel taagan idhe madaxweynaas oo ra'iisul wasaaran ah. Car Xamse Booyow, ninkii gabadhiisa asayda u saaray, car tuuga yahay aruurta wada mooryaanta oh. Gurigiisiibu dib ugu duulay, markaasuu gabadhiisii asay u saaray, markaasuu ilmihii uu adeerka ama awowga u aayo agoonka dhig, asagoo Axmed Madoobaan soo qabanaya eegadan leh. Ha Xasanaale ku duul asule eega waa la soo qabanaya. Horta Axmed Madoobe ma idinka raayay mise anaa mooday? Waa calaacashaasaan waa hore idin iri Axmed inaan cidu taabanayn. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waa ka bedelaya. Axmed Caddaan lay hadda kadib Axmed Cadde inaan cidno ayaya. Waa kuu duceeyey horta, waabaan kuu duceeyey, caafimaad Allah ku siiyo. Inaan Puntland baan isku arkaynaa. Shirka waa inaad dadejisaan. Puntland ha isugu dhimaadde. Ha meeshaasaan khudbadaha idiin shubayahay. Waa inaan Puntland isugu nimaadnaa. Xasan Mooryaan waa inaan qabanaa. Wallahi inuusan shir asaw bil looma qaban, bishaan soo looma qaban. Caawa ma sagaala mise waa sideed? Caawa bal mobilka aan arkay. Caawa ma sagaala mise waa sideed? Caawa sagaalaa soo gelaysa. Meeqaa dhiman? 22 beri ma dhiman tahay? Xasan 22daas beriyuu raba Xamar inuu cagafta geliyo. Waa wiiw waa wiiw, hadhowna u yaa doorashaa la dhigay, laakiin Xamar ma rabno. Waagii hore jidka 2000-aa laga keena, 2000, labadii kunaa laga dhiidhiibay, $2,000. Cid gurigaan keenin waa la xaraashaya. Hadda subarlooga casula saa u saarahay. Odaga xunkaa waa kibray, caga qaroof aha, kaasoo dameeraha ilaaliya xilna loogu dhiibo. Subaxa saakay xuya. Marka dalka waa in la ilaaliya, adaa dalka lagaa ilaalinaya. Beenta tobankii saafaradoo kala xadaya waa 70 qoys oo isdhex fadha. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegan. Intuu fadhiyo guriga bahasha istaamka warqadaha maaragtay suburloogyada iyo waxay u taallaa meesha maarata filla ku kaadiya u dhex taallaa. Intaas warqadu kansalaya, mid kaluu waxaynaya, miduu kansalaya, miduu waxaynaya. Lacagta hala keeno, lacagtii oo la aruuriyaa faraha looga dhiibaa. Wallahi inaana been sheegin. Xaan ka taga, xaan ka taga, daarooda mahan imaahay, xaan ka taga uu kuleeyahay. Haye, xaan ka tagay marka waaye, see weeye, see weeye igu imaaninuu leeyahay. Aawa dowladnimada? Qofka xataa wax waa cunaa, in libiduu cunaa waa tuug maryey oo madoobey. Habruhu waa ka daran habarta. Horta saara tuuga afarta hol iyo hambareegaa go-an. Asay baabuur cadcad isi soo daba dhigta, baabuur cadcad saa asagana tiyuu ku wadaa naagti Ordogaanu koobiyeynaya. Asaga dhan waa copy, copy to copy. Xasan Mooryaan dalkaa laga soo gaaro. Shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka iga dhagaysanayo, caqli iyo maskax haddaan leenaha, dalkaan aan badbaadino. Dalka waa baxayaa, gacanta iyadu ka baxaya. Xasan dalka ma rabyo, danna kama leh. Guryahan uu dhacaya, lacagtuu ku guranayaa, hadhowna waa ka cararaya. Shabaabna waa u dhibay. Xasan isagaa shabaab ah, shabaabkana heshiisuu leeyahay. Cali Dheere gurigu wuxuu fadhiyaa filla ku kacadi. Kaba ku tukada wuxuu fadhiyaa filla ku kacadi. Kii kale iisag wuxuu amaad karataay, wuxuu joogaa xerada Nisa. Waraadhaay waaba ilooba. Kii Fahad Yaasiina ayaa yimid Xamar. Fahadow, wala Fahad ah, war Fahadna iigu geey. War Fahadow, waxaan kuu malaynaya nin siyaasiyo rug caddaa inaad tahay, laakiin caa waxaa ii caddaatay inaad eber tahay. Ma kuwii shalay eeraborada diyaaradaha ku Fahadow, nimankii ku jaajuusayay ee eeraboorka Jabuuti maalintii in lagugu degsada raalli ku ahaa baad saaka u timi. Siyaasiga Soomaaliga waa kaasa midkaad u haweyntaa, isaga araxdaysa soo jaraya. Caawafaad Xamar u dhex fadhiya. Nimankii lahaa kastuumadiisu weyna badana, aryaa makabtaanu gashadaa, barfuunkaan miyuu marsadaa, caawa soo ag fariista. Siyaasiga Soomaaliga waa kaasa. Maxaa idi iri? Waa kaa siyaasiga Soomaaliga ah. Maa dhaforadan soo jeed bidaartii ama muuqatee ya siyaasiga Soomaaliga waa kaasa. Wallaahi Xasan hadduu yiraa 10 goor kaale, 10 goor hadduu yiraa kaale, wallaahi inaanan ag istaagaynin. Fahad oo loo hanweynaa, Mahad Fircoon oo sariirtiisii ku seexday, sariirtiisii iyo barfuunkiisii marsaday, ee gur hubkiisii qaatay, ee suudadka iyo soo yaryaraystay buu guriga u soo degay. Siyaasiga Soomaaliyeed waa kaas. Gabdhaha Soomaaliyeed oo siyaasiga Soomaaliyeed waa kaas. Caqliga waxaan talada ka sugayno oon dowladnimada ka sugayno, Fahad ku quusta.
Xamar markuu ka dago saa un baanu eegay. Waa nimankii shalay xildhibaanka u diiday, waa nimankii si kasta hadduu yaro tolkiis inta siiyeen uga dhaartay, kii asaga uu keeno abtiga u ahaa aa xataa u diiday. Caawana xaguu fadhiya? Xamar u fadhiya. Siyaasiga Soomaaliga ah caqli laga dugaashanayo male. Fahadaan ku ogaada ma Fahadaa Xamar ka dagaa idhahaa, calooshu kaa soo dhacda, xunbaa weyn baar weyn saa unbaa u fiiri. Waxaa la yidhi nin buuran iyo mise waa ka daaya talo iga daa. Fahadow, kuuma haysa, wallaahi waa kuu hanweynaa. Wax kastoo caawi iiga kaa tegay, caf aliyo camaa salafak, laakiin wallaahi iyo bilaahi inaana islayn Fahad Yaasiin baa caaw Xasan iyo duflaalayaashan uga Xamar ugu tegaya. Nin waxaan u haystay waxaasoo dhan ka sarreeya, han weyn aan lalahaa. Caawana xaguu dhex baraaqda? Waa dhex baraaqda. War waa idin salaama dhammaantiin. Dalka aan badbaadino. Soomaali Nabi Maxamed ay salaama.